Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Paperiska ciwaanada lagu kala duwan yahay gudaha Ingiriiska oo kale, Liverpool waxay leeyihiin ganaaxa la duldhigay Arne Slot ma aqbaleena. Premier League ganaaxay duldhigeen intay soo daabaceen ee tirtireen. FA-ga hadda waxay leeyihiin ganaaxa Slot waa lagu badinaa, buuqaasaa jiro. Sidoo kale caawa Chelsea ciyaareysa Brighton ee wajaha kulan ka tirsan EPL. Man City khasaaraha kusii badanaya, Akanji dhaawacmay. Spain haddii la aado, kiiskii Vinicius cirku ku jiraa, wakiilkiisa wuxuu dhahay intaan kadib ma aamusnaan karna, lacag cad hana loo sheego oo aan kooxda ku joogi karno ama aqbali karno. Sidoo kale waa ka warqabnaa wiilkii Cubarsi qandaraas kordhinta uu sameeyey, asna ciwaanada Barcelona uu qeyb ka yahay. Talyaaniga haddii la aado, kooxdii Roma kulan adag ee Porto la ciyaareen barbardhac ee la galeen. Macalin Ranieri wuxuu leeyahay xal waa nagala hiiliye, qalada uu tabanayaa. Sidoo kale diyaargarow waxaa loogu jiraa weekendigan kulanka dhex maraa Juventus iyo Inter Milano, aad iyo aad loo hadalhayo iyo sheekooyin kale ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Saaxiib yaal, waxaan ku bilaabanaa paperiska Ingiriiska iyo dooda Liverpool ee qabaan. Waxay leeyihiin kulankii Merseyside derby annagaaba dacwo eh oo garsoore Michael Oliver waqti dheeraad ciyaarta ku daray, qaladaad naga gale. Haddana in Slot la ganaaxo laba kulan, Curtis Jones kulan la ganaaxo, Premier League ay soo degdegaan pagekooda inay kusoo daabacaan iyadoo ganaaxa guddiga dishibliinka anshaxa garsoorka iyo FA aysan soo daabicin ganaaxii iyo reportkii Michael Oliver, iyadoo la dhegeysan inay Premier League laba kulan ganaax soo daabacaan. Liverpool waxay leeyihiin wax la aqbali kara ma ahan, inkastoo Premier League ay ka tirtireen pagekooda ganaaxi ay kusoo daabaceen. Hadda FA Ingiriiska waxay leeyihiin baaritaan dheeraadaan sameyn doonaa. Slot waxaa leeyahay luqad abusive u adeegsado, aflagaado u geystay Michael Oliver iyo jees jees si adag ula hadle. Waxaa laga yaabaa labada kulan la ganaax ka badan in la ganaaxo. Liverpool labada kulan ay aqbali la'yihin, waxay leeyihiin iska baday inta ka badan la ganaaxo. Curtis Jones hal kulan la ganaaxo waa rasmi. Buuqa marka wuxuu ka jiraa Merseyside derby, natiijadii soo baxday waxaa ka daran ciyaarta kadib Cabdullaahi Dakoore cunsuriyada lagu sameeyey oo taageerayaasha qaarkood Liverpool aflagaado u geysteen, ciyaartooyda Liverpool waxbaa lagu tuuray, waxbaa jira. Marka labada kooxood inkastoo si wadajir isku garab istaageen, dhahan banooniga waa lagu xifaaltami karaa, laakiin cunsuriyad iyo naceebkaba raalli kama nihin. Haddana FA-ga baaritaan ay sameyn doonaan. Waxaa laga yaabaa marka in labada kooxoodba ay ganaax culus la kulmaan, maadaama ciyaartooyda ay controli waayaan. Waxaa kaloo papers ka muuqda, daawadayaal, Bukayo Saka oo dib u dhac ku imaada leesoo laabashay, 8 isbuuc kale uu sii maqnaan doonaa. Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa dabyaaqada Abriil inuu imaado, sida hadda wararka hordhaca ee paperiska Ingiriiska saaran. Dhaawaciisa waxaa la weli diyaar ma ahan. Saasay tahay Arsenal waxay leeyihiin suuqgal aan sameynayna iyo garab iyo weeraryahan free aan soo qaadan ma jirto, ayadoo shalayna ay ku dhawaaqeen Havertz in seasonkan inta ka dhiman uusan imaan doonin. Si lamid ah paperiska waxay hadal hayaan buuqa ka jira gudaha Manchester iyo banaanka. Sir Jim Ratcliffe waxay ishayaan maamulka Manchester, ragga la shaqeeya, staffka guud iyo kulli, sababta maalinba qof uu raacdayna dadkii iconiska u ahaa Manchester si u raacdeynay. Hadda waxaa laga yaabaa shaqaalaha guud ee Man United shaqada inay dhahaan waa ka tagnay ilaa Sir Jim Ratcliffe uu xaqiina ilaalinayo, sababta maalinba qof intuu iska qabto uu leeyahay bax uu dhahaa ninkan. Asna wuxuu taagan yahay kooxda qarashaadkeedan yareena internal. Haddana waxaa leeyahay kooxda macalinkii iyo ciyaartooydu waa isku dhacsan yihiin qaabka uu ciyaarayo waxaas iyo buuq badana Manchester ka dhex jiro, ayadoo I think waxaa maynaa week endigan inay Spurs la ciyaari doonaan Axadda. Gudaha natiijada guul ay u baahan yihiin, laakiin buuqa kooxda ka dhex jirana paperiska ciwaanada qayb uu ka yahay. Tonight Chelsea Brighton ay wajahayaan, Maresca iyo kooxdiisa caawa ma guuleysanayaan? Headlineska qayb ka tahay. Qodobada gossipka aan soo qaadana gudaha Ingiriiska, xanta maanta oo Jimcaha la hadalhayo. Waxaan fiirin doonaa qodobada kale ka kooban ciwaanada, kadib waxaan eegaynaa matchday preview, kulanka u dhexeeya Brighton iyo Chelsea, waxyaabaha kaga baahan shaxdii kusoo geli karaan, saadaasha kulankan laga dhiibtay. Marka Ingiriiska bal aan hal mar ka dhamaana ciyaarta qiimaha badan, iyadoo dabcan ay Chelsea guul u baahan yihiin, gabgabtii iyo garraftii ma soconayso. Qodobka ugu weyn ee gossipka waxay tahay Alexander Isak ayaa wuxuu dhahay Liverpool aan xiiseyn, haddaan Newcastle ka tagayo Liverpool aan rabaa. Reer Liverpool soo dhawaada. Marka Team Talk warbixintan daabaceysa, weeraryahankii laisku haysta 25 jirka Swedishka ah 100 milyan oo euro lagu qiimeeyo, Liverpool aan jecli ule inaan ku biiro haddii aanba Newcastle ka tagayo. Liverpool marka kaashka diyaariyaha ninku idinku idin doortay. Waa xanta ugu weyn ee maanta oo Jimcaha jirta gudaha Ingiriiska. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, si kastaba ee Liverpool ciyaaraankan u rabta ama asigu xiiso ugu qabo, way adkaan doontaa xagaaga si sahlan inay ku qaataan markii loo fiiriya Arsenal oo weeraryahan u baahan, Chelsea oo weeraryahan u baahan, Barcelona oo weeraryahan u baahan, Paris oo ilgaara ku hayso. Loolanka ugu xiisaha badan Isak ayuu noqon doonaa cidda qaadan doonta, sida Football London ay ku kabtay. Dhinaca kale Manchester United waxay dabagal gaara ku hayaan 22 jirka weerar kaga ciyaara Ipswich Town Liam Delap oo ay rabaan inay soo qaataan, sida Athletic ee daawaceysa xagaaga. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobada ka kooban waxaa qeybka Arsenal Benjamin Sesko oo 21 jir u arka inuu yahay ciyaaryahanka dhibaatada dhanka weerarka xallin karo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Newcastle, Spurs iyo Bournemouth waxay isku haystaan 24 jirka Brazilianka ee garbaha ka duula Igor Paixao oo Feyenoord ka tirsan. Bilow toddobaadkan maalmo ka horna Champions League shabaqa Milan gaare.
Sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa kooxda Bournemouth ee wadaxaajood weli la furin macalinkooda Andoni Iraola oo 42 jir ah. Spanishkan shaqada fiican ka haya Vitality Stadium, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedka dambe ama hal sana ka dhiman, sida Daily Mail ee daabaceyso. Qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan filino Marcus Thuram oo 27 jira oo weerar kaga ciyaaray Inter Milan, asigana kooxiisu waxay diyaar u tahay qandaraaska inay u kordhiso lacagaha 75 milyan oo pound lagu jibin kara, qandaraaskiisana meesha in laga saaro, sida Calcio Mercato ee daabaceysa, xilli kooxaha Premier League iyo Paris baadi goob ugu jiraan. Saaxiibayaal, ciyaaryahankii hore ee Barcelona iyo Liverpool iyo Bayern waa Thiago Alcantara, 33 jir ah. Wuxuu rajeynaya qayb inuu ka noqdo coaching staffka ama macalimiinta la shaqeeyaan Hansi Flick ama xitaa kooxda yararka Barcelona in loo dhiibo, laakiin waxaa leeyahay taasi ilaa hadda ma suuragelin oo maamulka qaarkood ee memberska xubnaha guud ee Barcelona lama dhacsano in Thiago Alcantara lagu aamino dhanka coaching staffka. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska jiraan waxaa qeybka Crystal Palace waxay duldhigaan ciyaaraankooda Jean Philippe Mateta oo 27 jir ah 40 milyan ilaa 50 milyan lacagta poundka, xilli Barcelona xitaa ay kusoo biirtay xiisaha loo qabo Mateta, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaa kaloo headlineska gudaha Ingiriiska qeybka ee Manuel Akanji dhaawacii dhanka muruqa soo gaaray. Waxaa laleeyahay hadda wuxuu sababi doonaa lugta labaad ee Real Madrid iyo kulanka xiga ee Liverpool bishan dabcan dhammaadkeeda inuusan kasoo muuqanin. Sidoo kaleetana xitaa waxaa laga warqaba, laga cabsi qabaa muddo dheer inuu maqnaado. Center backgana dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii Real ee guuldaro kala kulmeen Man City 3-2. Ciyaarta Real waa Arbacada soo socota, kulanka Liverpool waa 23-ka bishan Febraayo. Marka Guardiola dhibaata ku tahay maadaama xidiga muhiima ka dhaawacmeen, Akanjina hadda liiskaas uu ku biiray, sida jaraa'idada Ingiriiska iyo qodobada ka kooban paperiska aan soo qaadanayno ee qeybka ahayd. Markaan waxaan tegaynaa dhankaas iyo saaxiibada qiimaha badan gudaha Spain. Ninkii Vinicius ah wakiilkiisa wuxuu dhahay: "Af Soomaali beena ma rabno, kam fulus lacaga u baahano." Real Madrid wax noo sheegay, waxaa dhahdeen 20 milyan sanadka in siin karnaa, 10 milyan hadduu meelahaas qaataa, 15 milyan, 30 milyan, 50 milyan, wax sheega. Sababtoo Sacuudi Carabiya ninkan aad u waalaan ciyaaryahankii waxaa ka daran wakiilkiisa lacagta waalida loo sheegay. Waxaa leeyahay haddaa Vini keentid mushaarkiis warsi ma lahanba inuu mushaar waali qaadan doono, adigana waxaa leeyahay cash oo waxaa qaadan doontaa direct on hand iyo boorsada lagu buuxina. Marka Carab oo ku dhaheen boorsan kuu buuxinayna fadhi ma jiro. Marka jaraa'idka caanka ee Marca waxay leeyihiin sheekada hadda kaftan waa iskala tagtee, miiska soo fadhiistay taagan yihiin Vinicius wakiilkiisa, lacag noo sheega, annaga waa soconnaa. Waxaa kaloo papers ka muuqda markii la fiirsho Cubarsi qandaraas kordhintii uu sameeyey. Balaan isla eegno maanta waxaa waaye Real Madrid Vini iyo wakiilkiisa culeys ku hayaan. Ciyaaryahanka shaqadiisu wataa, Realan ku faraxsanay howlahaas wuu leeyahay, laakiin Marca wuxuu dhaheen ninka wakiilka waa soo jeesta, wuxuu taagan yahay: "Annaga hadal hadal ma rabnay, qandaraaskana 2027 ku egyahay, maxaa noo heysiin? Noo sheega waxaa noo heli kartiin." Weliba waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan 24 jirka 830 milyan oo pound ama 1 bilyan oo lacagta euro ayaa loogu talagalay operationka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku keenaysa dhankaas iyo saxaraha. 5 sano contractina waa loo bandhigay shabakada. Marka Marca waxay leeyihin Real Madrid hadda ay reality checkga dhabtaa wajahayaan, waa inay wakiilka war ku dhahaan. Marka inay dhahaan "Soo dhawaaw, intaasaan wiilkeena siinana, noo celi," iyo in dabcan ay dhahaan "Waxba kuumeli karnay, baxa." Sheekada marka hadda waxaa la aadayay bahasha hadda u dhabaqday sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ka dhiibto, maxaa ka leedahay ninkan Brazilianka? Real ma sii joogi doonaa? Lacagtaas waalida Madrid ma siinaysaa mushaarka badan uu rabo? Mbappe ugu mushaar badan kooxda wuxuu qaataa 15 milyan oo euro oo toos loo siiyo, laakiin lacagaha guud ee Mbappe mushaaraadkiisa Real kaga baxda waa 25 milyan. Ninkan Mbappe ka badan rabaa lacagta la siiyo inuu qaato. Waxaa kaloo paperiska ka muuqda Marca markii la fiiriyo Antony oo ka reysta Manchester United, xala gool dhalishay kulan Conference League kooxdiisii wacdana dhigtay 3-0 ay ku badisay. Weliba xitaa man of the matchka ciyaartan waa la siiyey. Antony wuxuu leeyahay hadda ayaan raaxaysan karaa, waayihii Ajax ninkan la soo baxay. Marka wuxuu leeyahay culayskii Man United iyo qaracdii kulli waa iga hareen taagan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Weliba Gent intay boqdaan Real Betis ee play off kusoo baashaaleen 3-0 kaga badiyeen oo man of the match ciyaarta loo doortay, Antonyna shabaq uu gaaray. Haddii aan fiirino shabakada caanka AS, waxaan isdhacsanaynaa kuwa kasoo baxaan Madrid. Waxay leeyihiin relax dambe ma jirto iyo Ancelotti maadaama uu Atletico Madrid kooxiisa baraaji ay la galeen, Man Cityna ay ka badiyeen. Tababarka wuxuu dhahay cid dabcan dhihi karta male, formkeena fiican, jawi fiicana ku jirnaa, no relax uu dhahay, waa mamnuuc uu dhahay in la galo nasiine. Iyo wuxuu dhahay waxaan idinka rabaa shaqo adag qabta, ciyaarta Man City aan ugu soo foola, dagaal isku diyaariya, Osasuna horyaalka la ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay marka Ancelotti waxaan u baahan uu dhahay howlgalka Man City aan dhamaystirno, markaasaan nasan karnaa. Inta kale wuxuu leeyahay nasiino ma jirto, yaan qalbiga la gashan uu ka dhawaaji inaan soo baxnay iyo howlahaas ma jirto le, wax kastaa dhici karo. Lugta labaadna Arbacada soo socota waxaa lagu ciyaaraa garoonka caanka ee Santiago Bernabeu. Shabakadaha AS, shabakadaha Sport, Mundo Deportivo waxay ka sameeyeen wiilkii Cubarsi iyo qandaraas kordhintii uu sameeyey. Cubarsi wuxuu dhahay marnaba shaki igama jirin kooxda aan sii joogi doono nolosheeda inta ka dhiman. Qandaraas wuxuu saxiix ku eg 2029, waa 18 jir. Asigii iyo madaxweyne Laporta waxay taagan yihiin mustaqbalka Barcelona gacan safe ku jira Lamine Yamal, Cubarsi.
Markii la fiiriyo Pedri, Gavi, ciyaartooydii dhammaa dhalinyarada ah, Balde qandaraas kordhin ay sameeyeen, disgana wadadaasuu mara. Marka Barcelona waxaa leeyahay wiilashii mustaqbalka aadka u fiican leh, sidoo kale guulaha gaarsiinayana sanado badan ay ka seexeen, mushaar badan kama qaadan, lacag limit iska xadida macquul ay siinayaan. Waxaa leeyahay marka financially agaasima Deco, madaxweyne Laporta, kooxda stable ay ka dhigan sida muuqato. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas Isbaanishka ugu waaweyn maanta oo Jimcaha aan soo qaadanayna. Gudaha Talyaaniga haddii aan tagno, Roma waa xanaaqsan yihiin toddobaadkan. Waxaa qaladaadka kooxaha Talyaaniga laga galaa Yurub aad u badan. Kulan ee safar u aadeen play offka Europa League naadiga FC Porto waxaa lagu kala tegay 1-1. Weliba Roma shabaqay gaareen, Ziyech Mala, ninka garabka midig ka ciyaara Turkishka, shabaq u gaaray. Mar dambe second half la barbareeyay, Bryan Cristante casaan ka qaatay. Ranieri wuxuu leeyahay marka dhacan ugula geystay gudaha Porto, qaladaad badanaa dhacay, Dybala xitaa ka dhacan, hadda laga yaabo seasonka inuu ka maqnaado. Waxaa leeyahay maalmo ka horna Atalanta ee markay garsoorayaasha qalad ka galeen, haddana Roma ay qalad ka galeen. Talyaanigu waa xanaaqsan yihiin. Marka jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay soo qaateen Ranieri oo dhahayo waxaan wax loo dul qaadan kara maaha banoonigan casriga iyo qaladaadka joogtada ee la galayo. Wuxuu dhahay unacceptable waaye. Bryan Cristante casaankii la siiyey Ranieri aad uu kaga xumaaday. Garsoorka wuxuu dhahay qaladaad waadix uu naga galay saasay tahay, laakiin Roma hadda natiijo fiican ay haystaan oo lugta labaad garoonkooda lagu ciyaari doonaa Khamiista dambe ciyaaraha play offka. Roma iyo Porto waxay ka mid yihiin kooxaha ugu xooga badan ee hadda play offka Europa League ciyaaraya. Qaybta sare ee coverka waxay siiyeen Corriere dello Sport oo ciyaaraha ice hockey waxaas iyo howlahaas shaqo kumanay, ciyaaraha fudud ay ka hadleen Talyaaniga ee guul ka gaareen, meeshaas kaga gudbeen. Ninkii Dybala waxaa le asna waa nasiib dareen, dhaawac halis badana gaar, waxaa laga yaabaa seasonka inuu maqnaado. Dhinaca kale waxay soo qaateen Lukaku oo ku kalsoon kooxdiisa Napoli culays kasta inay xamili karto. Wuxuu leeyahay aniga iyo McTominay iyo macalin Conte, rag badanaa joogo oo loolanka horyaalka yaqaanin, pressurekana xamili karaan. McTominay marka loolan horyaal intuu ku arkay, laakiin wuxuu ka wadaa koox weyn uu usoo ciyaari jiray. Marka Napolina toddobaadkan kulan adiga ciyaari doonaan Sabdiga, waxaa ka daran Inter Milan, Juventus ku aadan yihiin. Romelu Lukaku marka wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa inay shaqaysan karto, weliba Lazio inay taan jeclahay Napoli. Sidoo kale markii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay ka hadleen, saaxiibayaal? Waxay coverka weyn siiyeen ka hadleen horta guulaha ee Talyaaniga gaareen iyo ciyaaraha oo ciyaaraha fudud hockeygi waxaas iyo aan ka gudubna. Kadib waxay soo qaateen Randal Kolo Muani oo diyaar garow ugu jira kulanka dhexmaraya Axadda Juventus iyo Inter Milan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay Serie A Talyaaniga aadan ula qabsaday. Sidoo kale waxay soo qaateen xidiga lagu magacaabo Pierre Kalulu. Asigana wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay kooxda Juventus iyo qaabka amaahdan ku imaaday, heshiiskayga amaahda wuxuu leeyahay joogto in laga dhigan rabaa. Sidoo kaleetana xitaa Renato Veiga, Juventus asigana wax yar joog, wuxuu leeyahay heshiiskayga amaahda joogto in laga dhigan rabaa. Marka Juventus kulli ciyaartooyda waxaa la jeceel ay u qaadeen banaadiga sida loo soo dhaweeyay iyo Motta siduu dabcan ula dhaqmayo, wax allaal wixii amaah kula joogo waxay rabaan joogta in laga dhigo. Cesare Casadei asagana wiilkan Talyaaniga oo ay Chelsea kasoo qaateen Torino deadline day waa ka warqabnaa, dib u dhacyaa ku imaaday imaanshihiisii, laakiin hadda wuxuu noqday Torino player. Ciyaaryahankan asigana wuxuu rabaa kooxdiisa inuu caawiyo xilli waxaa leeyahay dabcan starkan marka hore tababarkii waxaas uu kasoo daahay, laakiin caawa diyaar u yahay kulanka Bologna ee wajahan Italian Serie A. Cesare Casadei inuu kaalintiisa qaato ayuu rabaa oo taageerayaasha waxay ku tuhmayaan gudaha garoonka kusoo bandhigo. Gazzetta dello Sport aan filina ayagana maxay ka hadleen? Waxay soo qaateen Lautaro Martinez, waxay dhaheen unique ayaa tahay kooxaha Serie A Talyaaniga waxay dheer yihiin Inter Milan, ciyaaryahankan kabtanku ah, hogaamiyaha ah, gool dhaliyaha ah, world class player ah. Lautaro Martinez hadda 2025 sida loo soo galay formkiisa ayuu soo ceshtay. Asiga iyo Thuram iskaashanaya waxaa la rabaa Axadda inay meel iska saaraan Randal Kolo Muani, asigana form waali ku jiro ciyaartan. Waxaa le marka bandhigyada Lautaro iyo Thuram iskaashanayaan iyo Muani oo dhinacay noqon doontaa. Sidoo kale waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Milan iyo arrinta ka jirta oo ku aadan goolhaya Mike Maignan. Waxaa le mushaaraadka 8 milyan, 7 milyan oo euro uu dalbanaya uma qalmo, maadaama qaladaad fara badan xilli ciyaareedkan uu galayo. Standardkiisa xitaa hadda Milan waa ka shakisantahay, ninkan mushaar badan ma siin doonto. Hadda kulanka Feyenoord ugu dambe wixii ka hoos baxay, ciyaarihii kale Champions League lama soo koobi karo qaladaadka uu galayo. Marka dhulka ay qabsay dhahaya Mike Maignan, Milan nama waalis, lacag badan kuma siinayno. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen Fabio Capello oo weerar ku qaaday Theo Hernandez, difaaca garabka bidix ee Milan. Capello wuxuu leeyahay waa macalinkii hore Milan, ninkan wuxuu dhahay si uu iskula weyn yahay, raacashadiis ma fiicno, dishibliinkiis ma fiicno. Ciyaartooyda Milan wuxuu dhahay standardkood aad u sareeya, laakiin kooxda hagar ayuu ka mid jiro. Ninkan wuxuu dhahay marka Conceição yaca iska dhow leeyahay sida jaraa'idada ee ku xadhan. Akhyaaraya, bal aan soo qaadano markaaneeto kulamada kala duwan ee caawa top 5 league laga ciyaarayo. Brighton iyo Chelsea waa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Africa. Girona iyo Getafe kulankooda waa isla 11-ka habeenimo. Bundesliga Jarmalka haddii aan firino, Augsburg iyo RB Leipzig iska hor imaan doonaan 10:30 habeenimo. Serie A Talyaaniga waa Bologna iyo Torino 10:45 habeenimo xilliga Geeska Africa. Brest Auxerre kulankooda waa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Africa. Sacuudi Pro League caawa kulamo kala duwan la ciyaara, laakiin Al Hilal ayaa culeys saareen, waa inay ka guuleystaan kooxda Al Riyad. CR7 Al Nassr xalay guuleysteen waa ka sheekeysana, iyadoo Jhon Duran Brian hogaamiye kusoo baxay guul uu siiyey. Marka Al Hilal Oo kaalinta labaad ku jiraan waa inay guuleystaan si ay culays isaga dejiyaan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Markaan soo qaadano kulanka Chelsea iyo Brighton u dhexeeya, Amex Stadium lagu ciyaaraya, saaxiibayaal, akhbaaraadka laga soo daabacay iyo waxyaabaha la hadalhayo, macalin Maresca kooxdiisa guusha u baahan tahay. Maresca wuxuu ka dhawaajiyey Jackson dhaawac inuu yahay, uusan soo laaban doon ilaa Abriil laga gaara. Maguire asigan dhaawac dheer ku maqan yahay. Romeo Lavia weli lama hayo ilaa iyo Mars. Waxaa laga yaabaa qaramada markii laga soo laabto inuu soo kabto. Kuwo kalena waa ka maqan yihiin. Sidoo kale macalinkan shirka jira shalay aan soo qaadan wuxuu ku sheegay in Filip Jorgensen uu yahay hadda goolayaha koowaad ee kooxda, halka Robert Sanchez la hadda kadib goolayaha koowaad ma tihide, keedkaaga fariiso. Wiilkana goosha la wareegay, sida uu u ciyaaray ku xiran tahay, marka toosuu keed isaga gelsha. Aan soo qaadano shaxda macquulka labadan kooxood kusoo ciyaari karaan iyo waxyaabaha dheeraadka laga daabacayo, ayadoo xitaa Brighton ee kabtankooda Lewis Dunk kulankan inuu ciyaari karo in kale shaki uu ku jiro, inkastoo uu soo laabtay. Haddii aan firino marka, saaxiibayaal, shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Brighton oo garoonkooda la joogo waxaa goosh u qaban doono Verbruggen, Hake iyo Webster, Lamptey iyo Veltman noqon doonaan. Hinshelwood iyo Baleba qadka dhexe, Minteh iyo Rutter, Mitoma iyo Welbeck waa ka horeyn doonaan. Dhinaca Chelsea, Nkunku weerarka ciyaari doona, Palmer, Madueke iyo Neto, Caicedo iyo Enzo Fernandez waa qadka dhexe, Colwill, Chalobah, James, Cucurella iyo Jorgensen waa iskaashan doonaan. Kulankaana shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay Brighton oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha ka dhexeeya ka kooban BBC da pagekeedan kasoo qaadano waxaa kamid ah Chelsea waxaa leeyahay saddex kulan oo isku xigta ayay kooxda Brighton garaacayaan markii top flight ay tahay ama horyaalka heer koowaad Ingiriiska, halka waxaa leeyahay sagaal kulan ee ugu dambeysay Brighton hal guul kaliya ay heleen kulamada horyaalkan ka hadlaynaa, waana October 2022 ciyaar Brighton 4 gool 1 ay ku badiyeen, 2022 ahayd. Waxay ka dhigan tahay marka lix kulan ee Brighton laga badiyey, laba kulan barbadhac kusoo ilaatay. Si kastaba ahaatee, Brighton waxay kaashan doonaan bilowgii toddobaadka markii labadan kooxood iska hor imaaday FA Cup in Chelsea banaanka la dhigay oo 2 gool 1 looga badiyey. Dhinaca kale, Brighton waxaa leeyahay toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ay Chelsea la ciyaareen waxaa qasab ah shabaqa Chelsea inay gaaraan, laakiin dhankoodana 15 kulan oo isku xigto oo ay Chelsea la ciyaareen wax shabaqa ilaashteen malahan. Kooxdan xaaladda ku xun, saaxiibayaal, saddex kulan oo isku xigto oo Premier League ayaa dabcan laga badiyey sida u diiwaan gashan tan iyo bishii waxaa ugu dambeysay February ilaa Mars 2022, markaasoo lix kulan oo isku xigta laga badiyey. Brighton mar dhoweed kulankooda ugu dambeeyay 7 gool 0 waxaa kaga badisay Forest. Waa guuldarada ugu cuslad horyaal ay la kulmaan tan iyo Agosto 1958. Dhinaca kaletana kooxdan waxaa leeyahay 12 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen laba kulan kaliya guuleysteen. Macalin Fabian Hurzeler kooxdiisana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, shantii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen wax guula ma aysan gaarin tan iyo November ugu dambeysay, markaas oo City ay garoonkooda kaga badiyeen. Wixii ka dambeeyay saddex kulan garoonkooda looga badiyey, laba kulanna barbardhac ayay ku galeen. Dhanka Chelsea markii aan fadhino, kooxdan waxaa leeyahay haatan waxay ku jiraan away, wax guula ma aysan gaarin sida u diiwaan gashan afartii kulan ee ugu dambeysay away aadeen. Waxaa ugu dambeysay horaantii December ciyaar ee Spurs 4-3 kaga soo badiyeen inay guul helaan. Kadib waxaa la ilaa hadda away kooxda ma aysan ku badin, laba laga badtay, laba bareeja galeen. Enzo Maresca kooxdiisana waxaa leeyahay sideedda kulan ee ugu dambeysay safar ay aadeen horya, sideedda kulan ee ugu dambeysay guud ahaan horyaalka home away waxay qaateen toddoba sagaal dhibcood oo keliya. Waa sababta keenta loolanka horyaalka inay ka haraan oo hadda top four u dagaalamayaan siday u ilaashan lahaayeen. Sidoo kaleeta kooxdan toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen saddex guuldaraa ku dhacday, halka 32 kulan ee ka horreysay saddex guuldaro keliya ku dhacday. Wallahi Chelsea hoose u dhaceen sida muuqato. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay kooxda Blue, saaxiibada qiimaha badan, waxay ku fiican yihiin dhalinyaro keliya xilli ciyaareedkan u ciyaaraysa. Waa kooxda keliya xilli ciyaareedkan aanu gudaha garoonka soo gelin ciyaaryahan da'diis 30 sano ee gaartay ama ka weyntay. Dhalinyaro leh Chelsea u ciyaaraan. Ugu dambeyntiina Palmer wuxuu rajeynaya caawa dhibaato inuu u geysta Brighton, sababtoo lugtii hore markii labadan koox iska hor imaadeen September afar gool oo shabaqooda gaarsiiyay. Caawa afar lagama rabe, laba xitaa Palmer ku tuursi ee kooxda u badiso. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.